1376 qof baa Puntland ku nool. Dowladda federaalka mushaar ay siiso uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey tirada ciidamada mushaarka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan deegaanada maamulka Puntland. La taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa warkan ka sheegay meel fagaara ah. Master Qarjab ayaa xusay in 1376 askari oo ku sugan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mushaar ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka Puntland, sida uu yidhi. Waxa uu xusay la taliyahan in qayb ka mid ah ciidamadaas ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka waxa reer galbeedka ay u yeeraan argagixisada, halka kuwo kalena uu ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin nidaamka dowladnimada maamulka Puntland. Magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuun iyo Gaalkacyo waxaa saldhigyo ku leh ciidamo hore oo uga tirsanaan jiray Puntland oo haatan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin PSF oo uu hogaamin jiray Jenaraal Maxamuud Diyaano iyo Danab oo xukuma Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Labada ciidan PSF iyo Danab iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Deni waxaa hore u dhexmaray dagaallo sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo qax oo ka dhacay Garowe iyo Boosaaso, kuwaasoo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa dhowaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Xaanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.